Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey caalamka si weyn u saameeyey xanuunka faafaya loo yaqaano COVID-19 amaba coronavirus, ayaa maanta waxay ururka horumarinta caafimaadka Somaliland ee loo yaqaano Sojo, oo urur mutadawiciin oo ka dhisan magaalada Burco, ay wacyigelin caafimaad oo la xidhiidha xanuunkani coronavirus, hababka laysaga ilaalin karo, hanaanka looga hortegi karo iyo sidoo kaleeto calaamadaha lagu garan karoba ay ka fuliyeen qaar ka mida dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Burco. Wacyigelintan caafimaad ayaa waxa ugu horreyntiiba ka hadlay islamarkaasina u sharaxay ardayda xanuunkani coronavirus gudoomiyaha ururkani Cabdiwahaab Xaashi Axmed, Siciid Jaamac Saalim, Cabdicasiis Jaamac Xasan, Mustafe Ibraahim Faarax iyo sidoo kaleeto xubno kale. Waxaanay dhammaantoodba si weyn u faahfaahiyeen xanuunkani.
Marka hore xanuunka waxaa la yidhaahdaa coronavirus disease. Virus baa keena. Viruskaasi wuxuu ka mid yahay group virus ah oo si guud la isku yidhaahdo coronaviruses. Serotypes kala duwan bay leeyihiin. Coronavirusku dee wuu xanuun sahlanna wuu keeni karaa. Durayga caadiga soo mada arag, durayga caadigaaba coronavirus baa keena. Xanuun khatarana wuu keeni karaa oo kan imika oo jira ah oo kale ah. Khatartiisa marka la eego aada uma badno sida adduunka loo qaylinayo, buunbuunin baa ku jirta. Xanuunkan dadku ku dhaco boqolkiiba wax dhimanaya two point something, way yaro kala maalinba rateku yaro bedelaya, laakiin two point something, 2 to 3 ayaa la yidhahdaa baa dhimanaya. Weliba dadkaasi waa dad ama xanuun hore leh, xanuunada especially ku dhaca cardiovascular diseaseska, difaacooda hooseeyo, ama da-doodu dadka ay weyn tahay, 60 jir iyo wax kasii weyna ayay inta badan weeyaan.
Waxaynu u baahannahay inaynu ogsoonaano xanuunkani wuxuu ku faafayaa marka qof xanuunka qaba uu jidhkiisa ka soo baxo. Meelaha uu ka soo baxayaana waa marka uu qufaco ama uu hindhiso. Marka dabeetana qofka kale ayuu gaadhayaa oo uu jidhkiisa gelayaa. Meesha uu ka gelayaana maaha maqaarka ee waxa weeye waa afka iyo sanka iyo intaas weeye. Marka waxaa jira oo dhibaatada ugu weyn ee uu keenaya ayaa ah fayraskani wuxuu ku noolaan karayaa meelaha aan jidhka bini'aadanka ahayn ee birta iyo looxa muddo 12 saacadooda. Dabeetana inaan qofkii xanuunka qabay uu taabto meelaha ay dadku wada taabtaan ee albaabada iyo miisaanta iyo gidaarada ayaa saamaxaysa qofkii kale taabtaana inuu xanuunka qaadi karayo. Dabeetana nadaafadii iyo yaqiintii ayaynu u baahannahay inaynu ogaano. Nadaafad joogtaa baa looga baahan yahay meelaha mujtamacu ay isugu yimaadaan. Waxaynu u baahannahay inaynu yareyno taabashada aynu taabanayno sankeena iyo afkeena, gamcaheena aan wasaq ahayn. Waxaynu u baahannahay inaynu joogtayno maydhista gamcaha oo aynu si joogtaa u maydhayno gamcaha, ilaalinaynona inay taabtaan meelo wejigeena. Waxaynu u baahannahay inaynu salaantii aynu salaami jirnay ee gacanta ah aynu isku dayno inaynu salaanta afka ku joogno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, markaa inagaga siman. Waxaynu u baahannahay inta itaalkeena ah meelaha ay dadku ku buuqsan yihiin ee aan dani ku geynaynin markaa inaynu iska yarayno.
Xanuunkan calaamadihiisa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah uu leeyahay, waxaa ka mid ah fever, high fever buu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay qufac buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay difficulty breathing, qofku inuu neefsigiisu ku adkaato kale inuu leeyahay. Kuwaasaa ka mid ah calaamadihiisa ugu caansan baa ka mid yahay. Xanuunkani ka hortagiisana waa la xidhiidhaa hygiene la xidhiidhaa.
Qofku markuu hindhiso ama uu qufaco gacantiisa oo qaawan, gacantiisa oo qaawan waxaan uga jeedaa gacantiisa oon wax tissue ama dee maxay hayday Kleenex aanay u dhaxaynin inaanu isticmaalin, inaanu gacantiisa saa u qabsado aanu ku hindhisin. Waxaa dhici karta markuu ku hindhiso fluidskii inuu meelo kale ku taabto, inuu indhihiisa ku taabto, inuu maxay hayday meelo kale ku taabto. Marka qofku waa inuu isticmaalo soft, waa inuu isticmaalo softiga. Markuu isticmaalana waa inuu iskaga rido.
Saa wada ogtihiin, markaa adduunka o dhan waxaa ka dilaacay xanuun kaasoo uu keenay virus loo yaqaano coronavirus ama loo soo gaabiyo COVID-19. Kaasuu baynu u soconay maanta sidii aynu markaa bal wax isaga weydiin lahayn, waxna isaga odhan lahayn. Maxaa la yidhi markaa? Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, soo ma? Ka hortaggaa ka fiican daaweynta.
Qofkii wuu qufacayaa. Markuu qufaco wuxuu ku qufacayaa, inta badan waynu naqaanaa markaynu qufacayno afkaynu gacanta saarnaa. Sidaa daraaddeed gacantaadan aad afka saartay oo ku qufacday meelo badan buu qofku ku taabanaya, la wadaagaya. Qasabadihii baa ka mida, albaabada handleskoodii baa ka mida, miisaskii iyo meelihii la wadaagayay baa ka mida, goobaha waxbarashada mooska aad isticmaalaysaan oo kale iminka dee waa la wada isticmaalaya, soo ma? Sidaa daraaddeed wax kasta oo la wada isticmaalayo gacantii lagu taabtay qofkii kale markuu taabto wuu ka qaadaya.
Markaa waa laba hab ama waa laba wey inuu qofkii candhuuftii ama daroobkii ka soo baxayay afkiisa uu qof aan xanuunkii qabin uu gaadho iyo qof Iyo weyga labaad oo ah inuu direct contact la sameeyo meel uu qof infected taabtay. Labadaa habba wuu ku gudbaa.
Walba xaafad buu ka soo baxay, xaafadda markuu tago ha sheegay sida looga hortegayo, sida loo cleaninka loo sameynayo, calaamaadkiisa, sida Nabi Maxamed sal alay wasalam uu sheegay, uu yihi: "Man dalla calaa khayrin falahu ajra mithla faacili." Qofka wanaag qof tusaa wuxuu la mid yahay kii sameeyo kale.
Geesta kalena, guddoomiyaha ururkani horumarinta caafimaadka Somaliland ee Sojo, Cabdiwahaab Xaashi Axmed, ayaa u mahadnaqay dugsiyada iyo sidoo kaleeto jaamacado kala duwan oo kala qayb qaatay barnaamijkani wacyigelineed.
Annagoo ah ururka la yidhaahdo Somaliland Community Health Organization, loo soo gaabiyey SOJO, ee kana jira magaalada Burco, waxaanu wiigan wadnay barnaamij la xidhiidha sidii looga hortegi lahaa xanuunkan loo yaqaano coronavirus disease 2019, COVID-19 la yidhaahdo. Barnaamijkaasoo isugu jira qaybo kala duwan. Waxaanu maanta soo booqanay oo aan jeclaan lahaa inaan halkan uga mahadnaqo iskuulo kala duwan oo secondary ah aanu u gelaynay ardaydooda si iyaguna ay fariinta u gaadhsiiyaan bulshada. Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo oo barnaamijka aanu wadnay nagala qayb qaatay labada jaamacadood ee Alpha University farceeda magaalada Burco iyo Togdheer University, labadaa jaamacadood.
Ugu dambeyntii, barnaamij wacyigelineedkan ku saabsan xanuunkani coronavirus oo dunida si weyn waqti xadirkani ugu faafaya ayaa waxa uu qayb ka yahay barnaamijyo wacyigelineed oo ururkani muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka waday magaalada Burco. Waa Khaalid Bakeele, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.